Russia and Belarus have not only spooked the West, but also
قال الرئيس الأمريكي إذا انتهى الأمر بالولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.
Ayaan Xirsi isbuucan waxay la soo istaagtay.
Zero.
And you're proud of that?
If you are asking me, if you're asking me about Muslims.
Could you please leave? I've been.
Clarence Clyde Seedorf is a Dutch professional football manager and former player.
I took my Shahada in Istanbul.
I had to bet on one religion as if I were betting on the stock market for the future, I have to bet on Islam.
الميزان الأعرج يسمح بما يشتهون ويمنع ما يكرهون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada xalaqadii saddexaad barnaamijkan. Aniga xitaa ilaa hadda magaciisa aanan aqoonin, laakiin jimcahan iska adeegsanno inta aan magac kale ka helayno. Galbeedka, waddamada galbeedka ama waddamada dabcan aan fahansanay waxa ay yihiin. Ereygaas galbeedka markaan maqalno, waxaa niyaddannada ku soo dhici ugu yaraan sida aan aaminsanahay ama siday ahaataba sida maskaxdeenna gashay xorriyatul qowl, qofku in uu wixii raba uu dhihi karo, inaad hadli karto, inaad xor tahay. Laakiin Australia kanaalkan ABC ayaana yidhi maya, maya, sidaas ma ahan, xaqiiqadanadu sidaas ma ahan. Kanaal u adkaysan waayey bal dhegaysiga aragtida muwaadin asalkiisu Ruush yahay, Australiyaan ah. Maya, albaabka ka bax, sidaan hortanada ka muuqato.
Could you please leave? I've been. It's really, no, Sasha, I'm sorry. You can ask a question. You can ask a question, but we cannot advocate violence. I should have asked you to leave then. It's been playing on my mind, and I'm sorry, but I have to ask you to leave, please.
Okay, could I?
No, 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 please, please, please. Just out of respect. Just, no, please, we're not having the conversation, Sasha.
Yarkan asalkiisu Ruushku yahay wuxuu aragtidiisa ka dhiibanayay, wuxuu ka mid ahaa martida barnaamijka, sida uu leeyahay in muwaadiniinta Ruushka lagu dilo bariga Ukraine, Donetsk iyo Donbas in lagu dilo muwaadiniin Ruusha. Ugu yaraan ma uuna caytamaynin, laakiin ninka barnaamijka waday ayaa u adkaysan waayey, kadibna cayriyey.
Since 2014, the Ukrainian government, together with Nazi groups like the Azov Battalion, have besieged the Russian populations in the Donbass, killing an estimated 13,000 people.
Xataa dhinaca siyaasiyiinta uma dulqaadan karaan kelmad ka soo baxday qof yacni diidan aragtidooda, qof ka ra'yi duwan uma adkaysan karaan. Laga soo bilaabo Fidel Castro, Hugo Chavez iyo Axmedinajaad, waxaana ugu dambeeyey Sergey Lavrovka Ruushka. Dhammaantood way kala yaacaan markii ay dadkaas noocaase ama Sergeygan ugu dambeeyay ay hadlayaan. Uma adkaysan karaan, ma dhegaysan karaan.
Уважаемые дамы и господа, надеялся, что после двухлетнего перерыва смогу принять личное участие в работе Совета ООН по правам человека. Однако вынужден обратиться к вам в видеоформате.
Waana arrin lagu yaqaano caalamka dhan uu yaqaano in xubnaha reer galbeedka ay kala yaacaan markuu hadlayo qof ka aragti duwan. Hal daqiiqa ma fadhin karaan, way kala yaacaan.
وكذلك الحال بحيث أنهم يمكن أن يدفعوا أيضا ثمنا للدول التي وقعت ضحية ذلك، وبالتالي فإن الضرر الذي نشأ عن حالة الكولونيالية والتي يمكن تعويضها، ما الذي يمكن أن يحصل لمن يستفز الآخرين ومن يقف وراء القوى السياسية في الولايات المتحدة الأمريكية وفي أوروبا؟
Laakiin waa dadka ugu badan ee ku soo celceliyo ha la isdhegaysto, aragtida kala duwan ha la soo bandhigo, ha la is aqbalo. Waa dadka ugu badan ee kelmadaas ku soo celceliyo. Waxay naga rabaan inaan dhegaysanno oo aan aqbalno tusaale qof qiyamkeenna iyo mabaadi'deenna caayaya, sida meydkan hadlayo kale. Meyd hadlaya xageed ku aragta? Ayaan Xirsi isbuucan waxay la soo istaagtay galbeedka waxaa ku soo batay kufsiga sababtoo ah qaxooti muslimiin ayaa soo batay, soo buuxiyey galbeedka. Benley.
And that minority of very young Muslim men have come from societies where women are viewed differently from the way they are viewed in Europe. And once they come to Europe, they start to behave in ways that are hostile to women.
Cid walbo caalamkan ku nool waxay og tahay saxiix waddamadeena muslimiinta inay dhibaato ka jirta, laakiin waxaa la ogyahay, qof kastoo caalamkan joogana uu ogyahay in kufsiga ku xadgudubka dhinaca jinsiga dumarka ay yihiin waddamada muslimiinta xitaa kuwa dagaalada ay ka socdaan meelaha caalamka ugu yar. Laakiin haweeneydan ma rabta inay soo bandhigto tusaale ahaan waddanka Faransiiska oo kale in 2da daqiiqo meel mase 3da daqiiqo in qof dumar lagu kufsado. Waxaa muuqato inayna isku mashquulinin. Tusaale ahaan, sidoo kale arkidda xaqiiqadan saddexdan joornaal ee kala duwan, yani midka ugu horreeya wuxuu leeyahay dhammaan qiyaastii dhallinyarada dumarka Ingiriiska intooda badan qiyaastii waxay la kulmeen ficil lagu tilmaami karo faraxumayn. Dabcan waxaa soo hoosgelaya kufsiga, taabashada jirka dumarka ayagoona raalli ka ahayn, maqashiinta hadal anshaxumo ayna raalli ka ahayn. Sidoo kale xitaa goobaha shaqada ay kula kulmaan. Sidoo kale The Guardian dabcan waa naqaanaa waxay tahay wargeys caan Ingiriiska caalami ah. The Guardian wuxuu leeyahay shan dumar Ingiriis haddii ay meel fadhiyaan, shan dumar ah kaba soo qaadba ayaa kursi ku fadhiyo, afar ka mid ah ayaa la kulmay anshaxumo gaarayso darajada kufsi. Arrinkaana wuxuu imaaday kadib baaritaan. Sidoo kale baaritaan ayaa leh 97% dumarka Ingiriiska, 97% dumarka Ingiriiska waxay la kulmeen dhibaatayn jinsiga la xiriirto, sidaan soo sheegnay, ama faraxumayn ama taabashada jirkooda ayagoona raalli ka ahayn, ama maqashiinta hadal anshaxumo ah oo dumarka ayna raalli ka ahayn. Dabcan dadka qoftaasoo kale ah ayaan Xirsi iskuma mashquulinaysa xaqaa'iqdan inay aragto, sababta ujeedkeedu ma ahan, waa inay sidii shimbirkii babaqaaga kusoo celcelisaa yacni waxyaabo gooni ah. Tusaale ahaan waddanka Mexico, yani markuu arrinku faraha ka baxay, waddan muslima maaha dabcan, waa waddan Kristana, ayay u sameeyeen basas dumarka u gaara, bal si dumarkan looga badbaadiyo xadgudubyada ay la kulmayaan. Kolkaasay leedahay qaxootiga muslimiinta ayaa dumarka faraxumeeya. Meyd hadlaaya mar kale.
راقبوا هذا الراكب المكسيكي يصعد حافلة مخصصة للنساء فقط في شوارع مكسيكو سيتي عاصمة المكسيك. يمنع على متن هذه الحافلات الاختلاط بالرجال.
Xitaa waxaa muuqato in xubnahooda baarlamaanka ayna ka duwanayn, ayna kala duwanayn sida bani aadamkan hadlaayoo kale. Xubin baarlamaan Polish Poland, hal qaxooti oo muslimiina ma aqbalayno, zero wey inaan aqbalno qaxooti muslimiina.
How many refugees has Poland taken?
Zero.
And you're proud of that?
If you are asking me about Muslims illegal immigration, none, not even one will come to Poland. Not even one if it's illegal.
Xataa kuwa aan Ciraaq ka soo barakicinay oo aan dalkooda soo burburinay, sidaan sheegnay dabcan Poland waxay ka mid ahayd waddamadii Ciraaq burburiyey, laakiin maanta waa dadka ku soo celcelinayo Ukrainiyiintu ma ahan muslimiin, ma ahan Ciraaqiyiin, ma ahan Suuriyaan, waa inaan soo dhoweynaa, waana dadka barakiciyey Ciraaqiyiintaas. Anu gudubna qodobka xigo.
These war games held by Russia and Belarus have not only spooked the West, but also
قال الرئيس الأمريكي إذا انتهى الأمر بالولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.
Clarence Clyde Seedorf is a Dutch professional football manager and former player. Last night, the news broke out about his reverting to Islam.
Waxaa jira qodob isbuucan ayna dad badan arag oo ah in xidigii caalamiga ahaa ee AC Milan, Real Madrid iyo xulka Holland, Clarence Seedorf, uu islaamka qaatay. Sheekadu intaan kuma eka, qodobkan kuma eka keliya qodobka la xiriiro islaamidda ninkan Seedorf oo ahaa laacib caan ah.
In my last video, I told you that I took my Shahada in Istanbul. And in this video, I want to talk about why I became Muslim.
Waxaad ogaataa in dadka caanka ah yani ay ku xiran yihiin malaayiin qof laguna daydo. Keliya waxaad ila sawirataa inta qof ee gaar ahaan dhallinyarada ee islaamka sii baari doonto, taasoo ka dhigan shaki la'aan in ay islaamka qaadanayaan. Waxaadna ogaataa in qofka islaamka baaro, inta badan galbeedka, qofka islaamka si yani caqliyeysan u baaro, shaki la'aan inuu islaamka qaadanayo, sababtoo xaqiiqada cad ayuu arkayaa. Sida gabadhan youtuberada ee tusaale ahaan, haddaanan qaldanayn, Netherland ayay u dhalatay, dalka Netherland. Muddo ayay islaamka baari jirtay, waxayna aad u jecleed aadaanka, heer Turkiga ay u safartay keli si aadaanka u maqasho, si micnaha aadaanka ay live ugu maqasho ayadoo meesha taagan. Aadaanka Turkiga weliba aadka u macaan, sida muuqaalkan.
To listen to the Azan for the first time in real life.
Kadibna islaamka ayay ku qanacday. Waxaad fiirisaa in gabadhan maqlidda aadaanka uu saamayn ku yeeshay, halka waddamo badanoo Caraba maanta ay ku baaqayaan in aadaanka mikrofonka la joojiyo.
Gudaha bes lagu addimo si yacni dadadyogaas aanan loo iscaajinin, aanan loo dhibin. Laakiin gabadhan waxa soo jiitay, Islaamka u soo jiiday, waa aadaankan. Dadka caanka galbeedka runtii yani weli ma isweydiisay maxay intooda badan ama Islaamka u qaataan ama xitaa kuwo badan ay Buddhismka u qaataan? Waxaa jirta xaqiiqo ah in dadka caanka ah ee hantida adduun, yani caanimo wax walba haysto, adduun oo dhan haysta galbeedka, ay dhinaca gudaha iimaanka yani eber yihiin. Waa markaan ka hadlayna kuwa kiristanka haysto, sababtoo sidaan arki doona kiristaaniyadda maanta ama inta badan ama dadka caadiga ah laguma tilmaami kara diin. Warbixintan tusaale waa mid ka mid ah kuwo badan, yani qoraallo badan oo laga sameeyey maxay Amerikaan badan u qaadanayaan tusaale ahaan Buddhismka. Ugu yaraan yani ayaga daraasad ayay ku sameeyeen arrinkan, maxay Amerikaan badan u qaadanayaan diintan Buddhismka, buudinimada. Waxayna ku sameeyeen dabcan kumanaan Amerikaan oo kiristanka ka tegay, kiristaaniyadda kasii yaacay, sababtoo ah kiristaaniyadda maanta diin laguma tilmaami karo.
Zen of Steve Jobs.
He turned to Buddhism, which he had
Diin yani wax walba, sidan muuqaal ku arki doona daqiiqado kadib, diin wax walboo shahwo ah caadi u tahay. Yani sida ninkan uu leeyahay, wuxuu yidhi adigoo kiniisadda aadaya Axaddii, maalinta Axaddi adigoo kiniisadda aadaya ayaad habeenkeeda gabadhaad rabto la seexan kartaa, waxaad rabto khamri cabbi kartaa, xitaa Nebi Ciise caayi kartaa. Wuxuu yidhi waa caadi.
Nothing. Christians are so tolerant now that you can go to church. These girls will get fucked on a Saturday night and go to church on a Sunday morning and get fucked on Sunday night, and it's no big deal, right? So you don't believe it. They have gay pastors that I'm not even anti-gay, but if the book says don't have, like, what the fuck? What do you believe in now? If you're tolerant of everything, you stand for nothing. I can walk through London with a T-shirt saying Jesus is gay, and nothing will happen to me.
Marka macnaha diin laguma tilmaami karo, yani waxa ay rumaysan yihiin maxay tahay haddii wax walba sida uu leeyahay ay caadi yihiin? Wuxuu yidhi haddii aniga diin lay dhaho yani mustaqbalka rihaan ku samee, waxaan dooran lahaa buu yidhi Islaamka.
If I had to bet on one religion as if I were betting on the stock market for the future, you have to bet on Islam. Because Muslims are intolerant. And I'm not saying that disrespectfully, because if you're tolerant of everything, then you stand for nothing.
Wuxuu ammaanay tusaale ahaan muslimiinta waxyaabaha diintooda la xiriiro, yacni in nabiga lacayo kale inaynan ogolaanaynin, macnaha inaynan dhahaynin waa xorriyatul qowl, sababta waxaan waa wax la aaminsan yahay. Commentiyadan haddaad aragto, dad badan oo leh aniga Kristan ayaan ahay, laakiin waxaan rumaysanahay in Islaamka macnaha diin uu yahay. Marka Kiristanka loo fiiriyo, Kiristanka yacni qofka waxa uu rabo iska samayn karo, zino, khamri, fooxsh, wax rabta samee, laakiin Kiristan baa taa.
These war games held by Russia and Belarus have not only spooked the West, but also
قال الرئيس الأمريكي إذا انتهى الأمر بالولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.
Wax yar barakada dagaalka Ukraine dhinaca kashifidda xaqaa'iq badan, qodob ilaa heer lagu qosli karo. Ninkan waa Nicolas Maduro, jaalaha Venezuela. Wuxuu taageeray duulaanka Ruushka Ukraine maadaama ilaa heer xulafo kala dhexaysa Ruushka. Ninkan xukuumadda Maraykanka waxay u aragtaa shaydaan lugaynayo. Yani 2 isbuuc ka hor haddii aad Joe Biden weydiin lahayd, ma ii qeexi kartaa shaydaanka wuxuu yahay, wuxuu ku dhihi lahaa meel kale ha aadin, shaydaanka laguu sheegaya aslan waa Nicolas Maduroga Venezuela, cid kale ma ahan. Laga soo bilaabo 2019kiina waxaa saareed cunaqabatayn Maraykanka ah oo ah in ninkan uu ku xadgudbay xuquuqda insaanka. Xuquuqda insaanka, kelmadaas 1000 sadar hoos dhig. Laakiin
The Biden administration is looking to replace Russian oil with Venezuelan oil.
Kadib kicidda ascaarta batroolka iyo inuu Maraykanku rabo inuu ka kaaftoomo shidaalka Ruushka, ayuu yidhi mudane Maduro, dhegta soo dhowee, iska ilow waxa la yidhaahdo inaad shaydaan tahay, inaad geesa leedahay, iska ilow. Maanta laga bilaabo malaa'ig ayaa tahay. Wixii hore beenbeen ayay ahaayeen, yacni ha rumaynin. Xuquuq insaan iska ilow, kaba soo qaadba inaynan waxba dhicin. Waxaana kaa qaadaynaa cunaqabatayntaasaan ku saarnay ee xuquuqda bini'aadamka la xiriirto. Sida xitaa naftirkiisa uu sheegay, wuxuu yidhi muddo 2 saaca ayay xafiiskayga ila fadhiyeen wafdi saro Maraykana, waxaana lagu heshiiyey in Venezuela ay shidaal u dhoofiso Maraykanka. Awal mamnuuc ayay ahayd cashaan cunaqabataynta darteed. Maraykankan uu cunaqabataynta xuquuqda insaanka la xiriirto laga qaado. Arrinku hadduu la xiriira dhaqaale, shidaal, iska ilow waxa la yidhahda xuquuqul insaan. Yaa ahlan wasahlan.
الميزان الأعرج يسمح بما يشتهون ويمنع ما يكرهون. عاش السلتيك غلاسكو حامل الأعلام الفلسطينية وعاشت القضية.
أما الديمقراطية الغربية طلعت بنت ناس في الآخر. الله على أخلاقك يا ديمو. ديمو، الديمو هي نسبة للديمقراطية. خلينا في الكورة، نرجع في أصولها، نرجع في فنونها. غالطوك فقالوا السياسة والرياضة منفصلان، لا، هم وجهان لعملة واحدة.
Kelmadahaasaan maqalnay waa mid ka soo go'day qalbiga Cisaam Shawaali oo ka mid ah ragga ugu caansan ee kubadda cagta tacliiqiyo waddamada Carabta, beIN Sports. 30 sano ayuu ku soo jiray hawshan tacliiqinta kubadda, laga soo bilaabo TV-ga maxalliga ee Tunis ilaa ART ilaa Aljazeera Sports oo markii dambe isu beddeshay beIN Sports. Wuxuu sanadyo badan indhihiisa ku arkay sida loo ciqaabi jiray qof Muslim ah markuu isku dayo inuu taageero qadiyad ummad muslima, ama xitaa dad aanan muslimiin ahayn haddii ay taageeraan qadiyad muslim, sida tusaale ahaan Falastiin iyo Al Aqsa, in la ciqaabayo, sida naadiga Celtic ee Scotland, ayagoo leh siyaasadda iyo kubadda hala kala saaro.
عاش السلتيك جلاسكو حامل الأعلام الفلسطينية وعاشت القضية.
Kelmadahaas wuxuu jeedinayay mar uu faalaynayay ciyaar ka mid ah ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, iyadoo laacibiinta lagu sharxay calanka Ukraine, calaamadda kabtanka garabka ay ku xirtaana laga dhigay sidoo kale calanka Ukraine. Allah cala almiisaani alacraj.
الميزان الأعرج يسمح بما يشتهون ويمنع ما يكرهون.
Laba wajiilanimada iyo beentooda kala saaridda kubadda iyo siyaasadda. Wuxuu yidhi wixii ay rabaan ayay oggolaadaan, wixii ay rabinna way diidaan. Tusaale, naadiga Celtic ee Scotland, jamaahiirta naadigaas waxaa lagu yaqaanaa caan ku yihiin inay taageeraan qadiyadda Falastiin, si weyn u taageeraan. Weliba waa dad aanan muslimiin ahayn, aad ayay u taageeraan calanka Falastiin ayay mar walba qaadaan, xitaa garoonkooda ay ku sharxaan. Laakiin mar walba ayaga iyo naadigooda wuxuu la kulmaa ganaax, ganaaxyo kala duwan. Sideed kubadda iyo siyaasadda isugu dari kartaan? Laakiin ayaga inay isku daraan waa caadi markuu arrinku la xiriirin qadiyad muslima. Runtii dagaalkan Ukraine waxyaabo badan ayuu kashifay. Arrinkuna ma ahaan doono siduu xaalku ahaa ka hor iyo kadib dagaalka Ukraine. Wax badan ayaa isbedelay, xaqiiqo cad ayuu Ilaahayna tusay. Insha Allah mowduuc noocan oo kale intaan isku arkayno Jimcaha soo socdo, oo aniga Cumar Inshaar waxaan idinkaga tegayaa barwaaqay bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Insha Allah inaan dib isugu soo laabano jimcaha kale. Wixii intaas ka horreeya waxaan sida caadiga usii wadi doonaa mowduucyada kale ee kanaalkan Ogaansho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
These war games held by Russia and Belarus have not only spooked the West, but also
قال الرئيس الأمريكي إذا انتهى الأمر بالولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.